Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan Soomaali Maxamed ama inta igu xiran bulshooyinka Soomaaliyeed dhan walba oo aa iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boos deegaan ah, dhisan, haddana qiimihiisu uu aada iyo aada u jaban yahay. Kolley dadku isku duruuf maaha, isku baahiyaadna ma aha. Waxaa ku talagalkayga ama shaqadeyda muhiimadeeda ay tahay inaan qof walbo amaba nuuc walbo uu dhulka ugu soo maro oo jaanis ah inaan idin horkeeno, qof walbana tabartiisa inuu uga faa'iideysto. Dadka lacagaha fiican haystaan dhul u qalmay arkayaan, dadka lacagaha yar haystana sidoo kale dhul u qalmay arkayaan. Waxaa meesha ka maqnayn dhul lacaguusan u qalmin la iibinayo inuu buux yahay. Waxa aan raadiyana waa taa. Dhulka qiimaha uu u qalmo kuma raadiyo, laakiin waxaan ku raadiyaa qiimaha uusan u qalminin laakiin loo baahan yahay oo baahi darteed loogu iibinayo. Laamigan aan ku soconno waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo leexdo. Waxaa hadda soo dhaafnay tabeelaha Weydow. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan idin tusiyo boos dhisan, xaafad qurux badan ku yaala, laamiga aan ka fogeyn, xaafaduna ay aada u dhisan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aadna u qurux badan tahay. Qiimaha uu yahay iyo markaa fiiriyey dhismaha uu dhisan yahay iyo maantay xaaladaha jiro oo ah lacag la-aanta, in maantay qofkii lacagtaas awoodo fursad ilidda usoo karaacday inuu yahay. Kolley waa idin korkeyn doonaa, idinkuna waa qiimeyn doontaan, leanna hadalka aan sheegayo iyo waxaan idin tusinayo haddii iyo qiimahan ku hadli doono hadday iswaafaqi waayaan, idinka xitaa cuquushiina idiin waramayso oo bini aadanka wax caqliyadooda ay qaadan karaana loo bandhigaa, looma shaqeeyo ina adiga wax kusoo galaan wax looma raadiyo, laakiin wax caqliga bini aadankana uu qaadan kara, adigana kaaga marka hore uu ka dhaadhacay oo adigaba aa ku qanacday baa bulshada la horkeenaa. Dhulaan aniga ku qancin aanan is oranin waa fursad, fursadaana ka muuqato adinkama idinku qancinayo. Gobolka Banaadir marka la fiiriyo gudihiisa, hadda dhulkan waa gobolka Banaadir, waana bartamaha gobolka Banaadir aa la dhihi karaa, leanna magaalada meel kastoo aa uga baahan tahay si fudud waa ku tegeysaa. Waxaa jiraan dhulal ama guryo magaalada Muqdisho bartamaheeda ku yaala ama santarka magaalada ku yaalo, laakiin dhaxal lagu degan yahay oo dad wada dhashay ay dhaxleen, oo laga yaabo qof walba inuu hal qolo ciriiriya ku jiro. Waxaa ka sharaf badan oo ka fiican inta wada tashtaan dadka walaalaha ah, guriga dhaxalka ahoon u qeybsami karinin asagoo guri ah, oo macnaha guriga qolal ahaan iyo deegaan ahaan uma qeybsami kara dadka iyo guriga yar, ilaan qof walba ilmuhu sii dhalay, inay ku heshiiyaan inay guriga gataan, danna nin walba wixii uu ka helo inuu ku gato meeluu awoodi karo. Inaa hal qoloo ciriiriya magaalada santarkeeda ka degtid oo aan nafis lahayn oo aan lahayn hawo, waxaa kaaga kheyr badan inaad dhaxalkaaga inta qaadato oo kaash ah ku gadato guri kuu qalma adigii ilmahaaga. Sidoo kale dadka qurbaha joogo ee rabaan meel ay ilmahooda degsadaan, inta kala soo laabtaan oo ammaan ahaan iyo xaafad ahaan iyo biyo ahaanba maasha Allah ah ayna ku qanci karaan, kolley waa dhul anfici karo. Hadda laamiga waa kasoo leexanay. Dhulka laamiga inta uu u jiro waa dhowr boqol oo tilaabo. Laamiga 1 kilomitir xitaa uma jiro, wax ka yar u jiraa. Wuxuu ku ag yaalaa masaajid weyn oo masaajidka waxaa la dhahaa Roob Da-ay. Kolley waana arki doontaa, kaamirada idinkugu qaban doonaa. Wadadan hadda aan ku soconaana na geynaysa oo aan ku tegaynaa, macnaha guriga iibka ah halkaanuu ku yaalaa oo wadadaana na geynaysa biidni Illaahi alkariim. Xaafadana dhismaheeda iyo guryaha ku yaalo ishiina macalin idiin ah. Waa xaafad cimiladeedana ay aada u macaan tahay, laamiga u dhow, magaalada Muqdisho ku dhex taala. Hadda meeshaan Garasbaaley waa degmo ahaan, areadana waxaa la dhahaa area masaajidka Roob Da la dhahaa. Areadan oo dhan xaafadda Roob Da ayaa la iska dhahaa, leanna masaajidki waa kan wadadaanu haystaa, gurigana waa kanaa.
Gurigan laba nus boos uu kala dhisan yahay, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Rasiid iyo sabarloog nadiifa ama dukumiinti nadiif uu leeyahay, goof nadiifana waa ku yaalaa. Lacag aada u jabanna waa lagu rabaa. Midna aan idin sheego, mar walbana aan idin xasuusiyo, dowladaha isbedbedelkooda dukumiintiga saameyn kuma yeesho. Haddii lagu dhaho dukumiintigan waa Carto iyo waa Siyaad Barre, waa Xasan Sheikh, wax farqiyaho u dhexeeya ma lahan. Farqi dukumiinti ahaan uma dhexeeyo. Dowladaha isbedbedelkooda dukumiintigu wax saameyna kuma yeesho. Dowladda markaa xilka hayso, dhulkii lasoo saaro ee la sharciyeeyo ee dowladda kasoo baxo waa dhul sharci. Dadka qaara waxay ku leeyihiin meeshaan way anfici lahayd, way fiican tahay, waa ku qancay, laakiin Siyaad Barre maahan. Adeer, Siyaad Barre magaalada boqolkiiba waxaa dhisneyd, haddii la dhaho magaaladu sida macnaha inta dhisneed oo deegaanka ahayd, boqolkiiba xitaa 50 lama dhihi karo. Xamar hadeereer jiha walba ka fiday, ay weynaatay, ballaaratay. Marka dukumentiyada hadda Siyaad Barre ah iyo kuwa aan ahayn, kuwa aan ahayna laba mar tiro badan, shaqana iskuma laha. Waana dhul nadiif oo si sharciga lagu wada degan yahay dhulku. Marka dowlad ahaan dukumentigu cilad ma ku yeesho. Dowlad hebelaa uu yahay saas darteed ma fiicno, cilad kuma yeesho. Laakiin dukumentiga iyo dhulku cilad way yeelan karaan, ah in si qaldan loo soo saaray, in maxaa la yirahdaa goofa goof muran ka taagan yahay inuu yahay dhulkan marka hore wareejinta hore oo la wareejiyey in si qaldan loo wareejiyey. Waxyaabaha noocaas way dhici karaan oo qaladaadaho nootayooyinka ay dadka ku celiyaan. Laakiin liajli dowladda uu yahay dukumentiga xilliga uu soo baxay ceeb ma ku yeelanayo. Masaajidka Roobda waa kan, gurigana waa aragteen, isagana halkaanuu ku yaala. Wado jaayuu haystaa, waa galbeed ujeed, laba nus u kala dhisan yahay, afar afar qoloo bacweynaha ka dhisan. Waxaana lagu rabaa lacag dhan $38,000. Takhayal, guri laamiga intaa u jira, xaafad dhisan ee qurux badan ku yaala, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, danna 38,000 lagu yidhi. Waxaa is oranayaa 100% waa jaanis inaa magaalada jiqdaa ku jirtid, inaa hawadan macaan inta qaadatid, masaajid saan kuugu dhow yahay, laamiga uunan kaa fogeyn, mootadii kaasoo qaado magaalada meesha ugu dambeysa guriga iridiisa ay kusoo istaajinayso, guriga guri dhisan uu yahay, qiimahana aa ku heshid, wax la heli kara maaha. 38,000 waxba maaha markii loo fiiriyo guriga meeshuu ku yaalo iyo dhismihiisa, wax weyn ma ahan. Dhismaha waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waa jiinkad, sax waa jiinkad, laakiin jiinkad dhisan oo meeshan ku taalo intaa ma kusoo helaysid.